Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Maanta xaaladdu waxay maraysaa lixdankii lixdankii, si kale waxma garataan. Mar labaad ayaa waxaa dhalatay midnimadii, gobonnimadii iyo soomaalinimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo laba lugood maaha, afar lugood bay isku taagtay, afar lugood. Waxaan ka codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaara sii share garay. Haddii salaadi ku joogtaan usoo tuka, badhayna gelin, haddii kale nabiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Birmada Xasan Sheikh ha boogadhaye. Birmada Xasan Sheikh maanta waxaan leeyahay birmade Xasan Sheikh Maxamuud. Weligay kelmaddaa ma oran, weligay maanta ka horow kelmaddaa afkayga ma soo marin. Qofku marka uu xaq iyo cadaalad iyo sida aad rabtay wax u qabto, limintiisa waa loo qiraa. Maanta waxaan leeyahay birmada Xasan Sheikh, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Wixii kale waa wacudaa, madax kuti, hargumaysi, Imaaraad, Netanyahu, ilma cabaadweyn, argagixiso, SNM, Soomaalidiid, wax allaaliya wixii xumaanta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay Xasan Sheikh Maxamuud oo soo afjaray. Magaaladii Laascaanood ahayd, hooyadii midnimada, hooygii daraawiishta, meeshii gobonimada ummadda Soomaaliyeed ka bilaabatay. Waxaan sheegay 2 sano ka hor baan waxaan idiin sheegay Laascaanood iyo gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed waa meeshay ka bilaabatay. Isla meeshii ay ka bilaabatay ayay maantana kusoo dhammaatay oo midnimadii mar labaad eegay. Muddo 60 sano ka badan maanta ayaa ummadii Soomaaliyeed mar labaad cagahoodii isku taagay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay eelaboorkii magaalada Laascaanood, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Rigdhe baa ka dhacday. Ma maqli jirtay aryaa dagaalka rukubdheh? Xasan Sheekh Maxamuud midnimadii buu yiri rukub. Waxa aanu ku doorannay oonu ku taageersannahay maanta oo ku garab taagannahay oo waxa weeye aanu ku diidanahay cid allaaliya ciddii soo faragelaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda maanta Soomaaliya u dhisan waa midnimada. Shalayna waxaanu ku haysanay midnimada, waxaanu ku haysanay dalka inuu hagaajiyo, waxaanu ku haysanay ummadda Soomaaliyeed inuu israaciyo annagoo dagaal ku jirna. Wuxuu yidhi annagoo makiinado duulayo, motor wada fushan oo cadhadu naga muuqataan moogu kuu imanay, Allahayo waxaanu maaganahay yaa maslixi doona. Iyadoo annagoo dagaal ku jirna baanu wuu na rifayay, aanu rifaynay, laakiin maanta jidkii toosanaa iyo wadadii saxda ahayd buu kusoo dhacay. Balyaana horta idinka dhexgeline intaanan u gudbin cabaadweyntii iyo reer dhan oo bilibili cunay. Miyaad aragteen ummad dhan oo bilibili iyo toromodoon cuntay? Meeshan Waqooyi Galbeed gebigeeda waxaa la yidhahdaa Toromodalaan baa la yihahdaa, Toromodalaan baa la yihahdaa. Kiniinka bilibiliga Bilibili laan baa la yihahdaa. Reer dhan oo bilibili cunay miyaad aragteen oo wada sarkhaansan? Waxaani qaad maaha, waa soo ogaaday, baadhis baan sameeyey. Waxaani qaad maaha oo khamri maaha, waa bilibili toromodo. Toromodo kiniinkan dadka ku sarkhaamaan iyo bilibili bay cuneen. Intaana Waqooyi Galbeed iyo nimanka bilibiliga ka dhirgay iyo idoorka lafaha sita iyo argagixisada SNM iyo Saciid Hulumbo Imaaraadka ku xidhan oo mudane Xasan Sheikh aan uga fadhino inuu noo soo badbaadiyo oo Muqdisho laga soo dejiyay, intaanan u gudbin dabaaldegan ila daawado magaalada Lascaanood. Ciidankii iyo shacabkii iyo dadweynihii, dhirtii baa dhaqaaqday, ciiddii baa dhaqaaqday. Meeshan waa hoygii midnimada iyo gobonimada. Ciiddii iyo dhulkii iyo ummadiiba waa dhaqaaqday baan kuri. Gebigeedaba waxaan ku idhahday maanta Laascaanood waxaa ka dhacay waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan tii oodaheedii sidata ila dheego.
Kala sooc wado.
Shacabku dhex maraya.
Ninkii si xun u fekero.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Day taladii ku segtay.
Aday Taladii ku segto.
Moodaysa mahe.
Sidaad moodaysa mahe.
War hooy.
War hooy, Soomaaliya Soomaali baa.
Imaaraad ma leh, Yuhuudi ma leh. Bal hadda eegay.
Aday taladii ku
Qiiq baa baxaya baan shacabkii iyo ciidankii baa la kala garanayay. Allah u naxariistay, waa fanaankeenii weynaa Al-Ustaad Cabdi Tahliil Warsame. Usoo duceeyey, waa maalin Jimcaha. Fanaankeena u duceeyey in Ilaahay qabriga u nuuro oo dembigiisa dhaafo oo Ilaahay jannada ugu bushaareeyo. Wuxuu ahaa geesi fanaan Soomaaliyeed, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta isagoo dhintay oo dhowr sano mootan ayaa maanta heesihiisii iyo xigmadiisii ummadda Soomaaliyeed ku midooda gacmaha laysku haystaa. Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh ha boogadha. Markii lalaa ha boogadhayo, waxaan laa war muxuu boogadhayayaa ninkan, isagii baaba horgal ah maanta, laakiin waa boogadhay. Qofka bini aadanka ana wuu khaldami karaa, wuu gefi karaa. Waa madaxweyne, ummaddan buu u talinayaa, waxbaa istusaya, waxbaa lagu hosaaraya, mid baa khiyaamaynaya, isagaa wax cunaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ha cuno, wax kasta ha baabiyo, laakiin wuxuu diiday.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Laascaanood guul iyo gobonimaa soo hoyatay. Maanta oo kale waa sugayay dhowr sano baan dhidid iyo dhecaan iyo dhiig iyo wakti iyo energy waxaan ku bixinaya maanta oo kale inaan arko. Maanta magaaladii Laascaanood waxaa jooga iyo maamulka Waqooyi Bari madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jooga golihii wasiirada, waxaa jooga golihii baarlamaanka, golaha sare iyo golaha hoose labadiiba waa joogaan. Cid maqani ma jirto. War wax kale iska daayay, dhalinyaradii yaryarada ee tiktokarada ahaa ayaa maanta magaaladii Laascaanood jooga. Magaaladii Laascaanood magaalo kalea ka dul dhisantay, laba magaalo isa saaran bay noqotay. 2 milyan oo qof baa caawa Laascaanood jooga oo waxa weeye gabalkuna ugu dhacay, waaguna ugu baryay iyagoo nabad ah. Guushaa in badan baan raadinayay, Ilaahay baa mahad iskale, waan guulaystay. Waxaan ku guulaystay maanta midnimadii ummadda Soomaaliyeed inaan gacan bira ku dhignay, in waxa weye maanta dadka Soomaaliyeed isku mid yihiin. Wax la yihahda qadaad weyn iyo walla weyn iyo waa gudhuu iyo waxa weye Somaliland baa la yihahdaa iyo doorka lafaha sita inaan gabalbaas u dumiyey. Weliba saasaa bidaxa ee wallaahi bilaahi tallaahi safarka xiga Hargeysaa la tegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa sheegay, wasiirka gaashaandhigga Fiqi waa sheegay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa sheegay, safarkan safarka ku xiga waxaanu ka degaynaa bay dheheen meesha la yihahdo Boorame iyo Hargeysa. Waa isku soo dhammaatay, tafaraaruq dambe waa dhammaaday. Qodobkan labaad waxaa isku taagaya nimanka cabaad weyntaha. Ummad dhan oo bilibili cunta miyaad aragteen? Ummad dhan oo sarkhaansan oo tiro badan iyo bilibili liqday miyaad aragteen? Mid yar iyo mid weyn bilibili bay cuneen. Wasiirkaanu soo qabanaynaayo Fiqide markuu tago saasaan usoo qalab baa tay waana siisay bay dheheen. Qoryaaraheen, baasha beenta la yihahdaa iyadaa darooga ah. Qofka haddii been iyo cuqdi iyo xumaan lagu soo koriyo, eegey lagama dhaadhicin karo. Taiwan baa qalabna siisay, haye, saasaan usoo qabanayna wasiir Fiqi bay yidhahdeen. Xasan Sheekh hadduu yimaado, wallaahi akhraan u dirayna. War Hargeysaa loo soo socdaa. Sida baan ku yidhi, IGAD maqaariyadaan sanka idinka durayna, midnimada ummadda Soomaaliyeed ku khasbantiin. Microphone baa lala dhex cararay. Waa ummad dhan liqsan dee, bilibili iyo tarmadoon baa la liqay. Macnaha waxaa la yidhi Iiraan, Yuhuudi, Israa'iil ayaa la jirta, Israa'iil baa loo jira, waa wada liqsan yihiin, indhaha wada cas. Kana wuxuuba taagan yahay ba wasiir Fiqi qalab baa Taiwan noo keento, saasaan usoo dhufayn. Bal wax yar ila dhigta. Markaa idin leeyahay dadkani dad miir qaba maaha. Waagu markuu baryo nin walba saaca bilibiliya buu laqaa. Culimadooda ugu waaweyn baa muud ku jiraa, muud kuma jiraan, raalli bay ka yihiin. Hal nin oo Maxamed Kaariye la yihahdo, Cali Kaariye la yihahdo, oo wadaad ah oo la xidhay, hadda inuu dileen baa ma malanaya, baa nimankaa ku jira. Inta kale baan ku yiri shiikh iyo shariif, caamo iyo aqoon-yahan isma dhaamaan. Bal kan garhka weyn, garh bannaan yaal, bal qofkan idinku dhaandhaankaa ila dhegeysta.
Sida ilo xogagaala aan ku helayo la judhii uu Fiqi diyaaradda ka soo degayba, qalab caalami oo ay berdhowe Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa shucaac iyo khalkhal ku furay hawadii Soomaaliyaba inay khalkhal ku jirto, oo maanta aan hawadii Soomaaliya diyaaradii dul marin hal mida mooyaane oo ay Imaaraadku lahaayeen. Waxay saxaafaddu qoraysaa sida ilo xogagaala aan ku helayo durba Fiqi iyo reer Laascaanoodna jiq bay isku yihiin.
Waa meesha madaxweynuhu ka degay, waa meeshaad arkaysaan. Waxaa leeyahay qalab bay Taiwan na siisay, saasaan usoo qabanaynaa. Bilbiliga ciraa cunaa waa heredity, yani xaqiiqada iyo runta iyo jiritaanka iyo waxa dhabta ah si uu qofku uga gabado. Ninka dadkan inay wada sarkhaansan yihiin oo ku dheefsan yihiin maarata, oo waxaad kala hadlayso waa maya Somaliland baa la yidhahdaa, Yuhuud baan ictiraaftay kuleeyihin, waa laqsan yihiin, indhaha cas. Waxaan u gudbayaa meeshii Puntland ahayd.